Goormaan ladnaanaye 60kii lugooyadii nadaysaye 26kii Juun, goormaan lulanaye 6dii saac.
Dal waliba oo dunida ka mid ah waxa uu leeyahay maalin iyo munaasabad gaar ah oo lagu qiimeeyo. Soomaaliya 1da Luuliya waxay u tahay maalintii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo sidoo kale gumaystihii Talyaaniga, waana markii ay israaceen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. 60 sano kadib, dalka Soomaaliya waxa uu u taagan yahay xilligan qarannimadiisa iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dib u soo laabtay, maadaama ifafaalo badan oo dhinaca nabadda ah uu jiro xilligan. Xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi waxaa abbaara 12kii saqda dhexe ee wakhtiga Geeska Afrika laga suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee quruxda badan ee dhexda kule shanta xidig, taas oo ah markii u horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana intaas sii dheer in magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya uu xilligan ku jiro bandow xilliga habeenkii ah, maadaama cudurka coronavirus uu weli bandowgiisa iyo xayiraadiisa lagu guda jiro gudaha dalkan Kenya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan xuska 1da Luulyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogto. Waxaan ku faraxsanahay 1da Luulyo. Alxamdulilaah, sanadkan Ilaahay nooga dhigay sanad barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogtana Ilaahay maslaxad caama ha siiyo. Annagana alxamdulilaah kuwii sanooyin badan gaar Allah naga dhigo. Aadaan u soo dhowaynayaa Soomaaliya guul. Waa markii ugu horrayso Nairobina calanka laga suro. Waa guul noo soo hoyatay, alxamdulilaah.
Barnaamijka wajiga ku saxantiin caawa 1da Luulyo waanu kugu hambalyaynayna rag wadaniyateen, annagana sidoo kale waa ka qayb qaadanaynaa. Soo dhawaada.
Magacaygu waa Najma Axmed Cabdi. Waxaan rabaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inaan u hambaliyeeyo, u rajeeyo nabad, barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan iskugu imaan karno xaflado iyo meelo waaweyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, horumar, barwaaqo, nabad iyo midnimo Soomaaliyeed.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.